Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waan idin salaamayaa. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan aada u salaamayaa oo aada iyo aada xisbiga igu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka ilmaabtiirana aan nahay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo muxuu ahaayey wasiirka wasaaradda beeraha oo abtigaya Axmed Habane iyo saaxiibkay Qaali Buuni oo ah ninka kaga hileysiiya xisbiga aan ku soo baxnay. Waxaan halkan ka salaamayaa isna wasiirka qiimaha badan leh Saleebaan Cali Koore oo ah qof aad iyo aad u qiimo badan, Somalilanduna ay ku dheertahay. Intaa kadib kolley waxaa la isweydiinayaa Cabdifataax oo ahaa guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur ilaa doorashadii hore ee uu madaxweynaha Somaliland ku guulaystay 2017kii waan ka soo horjeeday. Sifahaan ugu soo horjeedayna inay sax tahay baan u malanayaa, laakiinse caawa inaan taageero way ka fiirsan wey. Maalintii laga magacaabay degmadan aan hayo waxahay 28kii bishii toddobaad 2002, Cabdiraxmaan Cigaal gacantiisa igu magacaabay. Waan uga mahadnaqayaa oo anuu caayi maayo dee Cabdiraxmaan Ciro sida kuwii shalay uu Muuse Biixi magacaabay maantana caayaya anuu ma noqonayo, waayo anaa noqonayo qof aan liita. Wasiiradii shalay uu magacaabay Muuse Biixi ayaa caawa tiisii loo fadhiyaa. Waa ayaa dabay wey waxay caayayaan aqliyaddeeda. Nimankii shalay inoo ammaanayay ee lahaa waa Cibaaduraxmaan Muuse, waa weli Ilaahay, ayaa maantana ina leh Muuse waa cayn. Maynu ka yeelnaa innagayna caayayaan. Waxaa haddaba maanta aan doortay inaan xisbigii ku jiro oo qaranimadii Somaliland ka baabaado iyo inaan ka soo baxo aan dadkaygii taageerayaasha ahaa ee aan toddobadii sannadood, sagaalkii sannadood ee aan ku jiray xisbigaa aan ururinayay, aan caawa annagii iyagii oo soconnaa aanu ku soo biirno xisbiga talada haya ee qarankan badbaadin kara. Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa maalintii inaan iscasilay Kulmiyana iimu iman oo imu odhan iscasilo, imay toortargarayn, garashadayda ayaan isku casilay. Waxay ahaydna 2dii Juun bay ahayd. Intaas oo dhan inaan dadkii aan lahaa Cabdiraxmaan waa sidaa, haddana inaan idhaahdo waan ka baxeen iraaca dadka xoolamahae, waa inaan wax u sheegaa aan qanciyaa. Labadaa bilood waxaan ku jiray qancin, habeen kasta waxaan weynayay labada habeenimo. Guddoomiye, caawa waxaan idinku wareejinayaa adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo nin qaaliyo waan ilaaway hadalaan ku jiro Axmed Cabdibeere oo qof aan qabyaalad ku shaqeey aan ahayn. Aad baan isla salaamaya. Waxaan caawa idinku wareejinayaa, dee waynu garanaa xisbiga Waddani wuxuu ka helay 2007 degmada Ibraahim Koodbuur. Kolley dembi weyn baan galayo, Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay kuu dembi. Waxaan guddoomiye idinku wareejinayaa caawo aan kolley waxaan dooni doonaa inaad dadka WhatsApp baan ugu wada hadli jiray, inaad WhatsAppkana uga mahad noqdo, xaggana caawa aad uga mahad noqdo. Degmada waxaan anu gacanteyda aan ku qoro xisbiga aan u hayay xisbiga midna raganimadeedaan dadkaas u keenay.
12,432 qof ayaan ka dhigay xisbiga Waddani. 90% caawa way ila qabaan fikirkaa aan qaatay. Intaa waxaa horjoogo ahaa 34 xubnood oo halka fadhiya oo ragga dumarka iskugu jira. Guddoomiye, waxaan anigu caawa halkan ka sheegayaa horta Maxamed Kaahin Axmed adduun inagama qaado. Wuxuu la joogaa wasaaradda ugu weyn qaranka, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Guri kamuu dhisan way weynay. Nimankii ku dhegay ee qarankan baabiiyey ee doonay inay maanta innagoo xayi Maxamed Kaahin tiifiyada soo fadhiistaan waa ayaan daro weyn. Ina Biixiyo isaga ay ku caayaan waa ayaan daro weyn. Guddoomiye, waxaan kuu balan qaadayaa inamada xorhayayaasha ah ee xisbiga Waddani uu u soo dhiibay ereyada, nin Hindi magaalada u soo dhiibay waan ogahaye oo dadka wax dhex mariyee, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuwa aan kaaga fillaan doono anigu adiga madaxweynaha qarankaba. Intaa markaan ka tago, maanta caawa waa habeen khayr leh. Horta roobkaa inoo daayo, Kulmiya u guulaysanayaa ku abshira. Niyo anigu dadwaalad kuma shaqeeyo. Maanta dee Muuse Biixi waxa u hadhay 3 bilood oo keliya. Saddexdaa bilood oo keliya kamaan imaadeen tacab 10 sannadood aan ku jiray oo dhiiggaygii aan ku cabbay. Kamaan tageenee waxbaa iga keenay. Waxaa iga keenay waxa weeye xisbiga aan ku jiray ee Waddani 10 ujeeddo oo kala gaara dad haysta ayaa jooga oo way soconba. 10 ujeeddo kala gaara, qaar baa doonaya inuu ciida dhaco, qaar baa wax kale meesha ka dhex wada, ninba ninbuu ku madanya. Dabadeed waxaa inuu meeshii ma waxaad haddaba meesha kusii jiri ma sidee Hindiguna uu dhex mari waayo, anigu waysaga baan ku baxaa mar kasta oo nin iska cibaado badan baan ahay oo Ilaahay aaminsan, laakiinse qaranka lagu maamuli maayo sixir iyo waxa waa habeen xala tegey. Nimanka maanta qarankan dhibaatada ku haya ee xildhibaanada ah, waxaan u sheegayaa xildhibaanada Kulmiye ka soo baxay waa xildhibaano Somaliland oo qarannimadu ka dhab tahay. Hoggaanka xisbiga Waddani waxaan ugu taagweynay inanka xildhibaanka ee ka soo baxay waa fikirkiinuu ku hadlayaaye fikirka ka bedela oo qarannimada Somaliland aynu ka midaysnaano oo bal mar keliya xisbigii hadday nahay aynu qaranka ag istaagnaano. Maanta annagii qarannimada qaranka iyo xukmadda waxaan ka midaysannahay qarannimada Somaliland. Wallahi baanan ogeyn oo bilahi baanan ogeyn. Waa anigoo nin dhalinyaroo soo koraya in niman shalay wasiirahaa maantana xisbigii iigu soo galaan ina Biixi igu agcaayaan iyo Maxamed Kaahin, way ii suurtoog weyday. Waxaan nimankaana aad inta badan aakha u dhaadhiciya. Buuriyo waa ku hambalinaya, Buuriyo anaa ku nasinaya maanta laga daabo. Intaa markaan ka yimaado, dagaalaa dhacay, dagaal baa dhacay, Laascaanood ka dhacay. Ilaahay baa qadaray tallaabadaa qornaydoo adduunyadani waxay ku socotaa qaabkii Ilaahay uugu talagalay. Waxay idhaahdaan oy ku ololeeyaan ciidanka qaranka waxaa jebiyey Maxamed Kaahin. Wallaahi baan u jebin oo bilaahi baan jebine, anuu dhooh baan ku jiro, wax badan baan ogahay, laakiinse caawa eegi maayo, dib baan u dhigay maadaama kaambeyn la gelayo. Cidda ciidanka jebisay waa la ogayay. Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif soo muu lahayn qarankaan ku dhaartay been bay ahayd. Dee guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharaxayga oo aanan caadiga aanu maanta caawa Waxay odhan kari waayeen fikirkaa lama qabno Cabdisaaq Khaliif, fikirkaa lama qabno ayay odhan kari waayeen. Ninkaa yidhi qarannimada xisbigu ka soo baxay xisbiga Waddani soo maayo, dee fikirkaa uu gabay way la qabaan baan qabaanuhu. Caawana meel uu kaga baxay xisbiga Waddani ma jiree, aalad suugta leedadaa lagu wada hadlaa habeen walba. Intaa kadib, guddoomiye, xisbiga Waddani waa hanti qaran, maadaama aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha qaranka u soo halgamay, madaxweyne Muuse Biixi uu yahay madaxweynihii qaranka u soo halgamay, mid baa idinla gudboon. Xisbigu waa hanti qaran, uu afduuban yahay, badbaadiya, idinku badbaadiya. Waxaan hadalkeeda ku soo koobayaa, caawa laga bilaabo waxaa laygu ogyahay anigoo Cabdifataax Cali Cabdilaahi ah, xisbiga talada haya ee Kulmiye, xisbigii baabiinta rajada shacabka waa ka soo baxay ee Waddani. Xisbiga waxay dhahdaan xisbiga rajada shacabka waa xisbiga rajada baabiinta shacabka. Emeeduga waa laga xiri caawa inay wax inoo soo kordhaan nimankaasi intuu ina Biixi joogiin xabadkaayi ma ogola. Nimankana waa nimankii qaranka inta usoo halgamay ee dhiiggeeda usoo huray. Waxaan ku celinayaa mar labaad, guddoomiye, inamada fariimaha loo soo faray xogaayayaasha anaa kaaga filaanaya, anaa idinkaga filaanaya, anaa wax badan wey, anaa idinkaga filaanaya. Waxaan ku soo koobayaa, ganacsada Somaliland baa la ceebeeyey iyadoo loo jeedo Maxamed Ali Siciid. Cidda maasiiskaa ciro dhex marisana waan garanayaa anugu, laakiinse maalinteeda inaan u dhiganayaa iyadna. Laakiinse Maxamed Ali Siciid qaranka Somaliland tacab badan buu geliyey, nin qabyaalo ku shaqeeyana maaha, nin qarankan tacab badan geliye weeyi. Aadna waan ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay annagaa xaalku siinana. Intaa kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan maareeyaha wakaaladda biyo maanta sheegay, maanta 80% magaalada Hargeysa biyihii way cabtaa. Xukuumaddana waxaan odhanayaa wax badan baad qabqabateen oo wixiina aad qabateen sheeka, oo nimankan idiyaal jooga ee agaasimayaasha ah hay difaacaan. Waxaad qabateen, wax badan baad qabateen oo waanu ogyahay annaguye sheega. Wax badanna buugna waan wadaa imikoo xisbigaan buug ka wadaayay, buuggaana waan soo fadhi doonaa insha Allahu tacaala. Taageerayaasha xisbiga halkan fadhiya ee aanu caawa soconayna waan u mahadnaqayaa inay fikirkii aan ila qaateen, aanan ka aqli badnayn, ka karti badnayn. Ilaahay hadi sharfaan leeyahay. Caawa laga bilaabana, guddoomiyey, intaa doorashada ka hadhay bariya galbeedka waa loo baxayaa. Ha ugu horeyso magaalada Agabaro janser loo helayoo xalay yimidi ay ka hadlayeen. Annagaa baxayna, annagaa baxaynoo nimani sheegan maayo Raagabilaal, Raagabilaal adeerkaygu ah, adeerkaygu ah, Ilaahay naxariisto. Safarkaasaanu ugu oran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa lasoo ayaanu soo gabagayn doonaa. Hadalka waan idinku dheereeyey, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.